بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika iyo dunida ku nool, khaasatan shacabka Soomaaliya gudaheeda degan. Bacda salaan, kusoo dhawaada barnaamijkii caawa iyo siyaasadda Geeska Afrika. Caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbalay in uu waxa la isla ogol yahay laga wada hadlo. Wadahadal ayuu aqbalay bisha Juun 15-keeda wixii ka horeeya inuu la fadhiisto mucaaradka iyo Puntland inuu la fadhiisto. Wuu diiday Jubbaland ama Axmed Madoobe inuu la kulmo, wuu diiday. Aqbalistaas waxay muujinaysaa Xasan inuu soo dabcay oo international community-ga inuu maqlay. Muddaa lala hadlayay, last maanta ayaa si adag loola hadlay, loo sheegay, iyo Sabtidiiba waxaa loo sheegay inuu aqbalo in la wada fadhiisto oo laga wada hadlo masiirka ummadda, madaxtinimada dalka inuu hayo oo sanad u dhiman yahay layskuma haysto. Waxaa laysku haysto waa doorashada, distoorkii uu bedelay, madashii uu burburiyey oo uu ka dhigay halka xisbi, maamul goboleedyadu u afduuban. Waxaasa weye waxa laysku haysto. Laakiin inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay oo lasoo doortay oo sharciga ku jooga oo waktigiisii weli hal sano u dhiman yahay laysku haysto. Taas dagaalle kama jiro, lagumana dagaalami karo taa. Waxa meesha laysku haysta waxa weeye sanadka bacdi maxaa dhici doona iyo ma sidanaan kusii jirnaa. Arrintaas waxay muujinaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu u nugul yahay shisheeyaha, laakiin Soomaalida uu u daran yahay. Shaqadan iminka inuu madaxweynuhu soo dabco, runtii waxaa dagaal adag u galay oo dagaalamay oo halkaas soo gaadhsiiyey waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigii Macalin Nuur, xerta Macalin Nuur ama maaragtay masaajidka Macalin Nuur, wafdigii ay iskula kulmay ee isaga wafdigiisii ama mucaaradka guud ahaan baan idhaahdo. Hadda masiirka ummaddu waa in broad based conference waa inuu ahaadaa, shir weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay xaq u leedahay masiirkeeda inay kaga tashato inuu dhaco, oo siyaasiyiinta, xildhibaanada baarlamaanka, dhammaan nimankan maaragtay maamul goboleedyada lagu wada dhan yahay, oo aan ragna bannaanka la dhigin, ragna lala shirin. Fair maaha in Axmed Madoobana la go'doomiyo, Lafta Gareen iyo Qoorqoorna ay Xasan Sheekh dhinaciisa fadhiyaan. Taas not fair. Raggan waa isku wada mid, ama si fiican ha loola wada dhaqmo ama kulligood siyaasadda dalka waa inay ka baxaan. Qodobkaas Xasan Sheekh Maxamuud halkaas kaga baxaya. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan la hadlayaa qowmiyadda Dir oo ka mid ah shanta beelood ee Soomaaliya wax qaybsada, afarta ugu waaweyn mid ka mid ah, uguna ballaadhan, uguna da-weyn, curadkii Soomaaliya oo dhan ah, ugu xadaarad badan, ugu aqoon badan, ugu dad badan, ugu gobollo badan, dalka oo dhanna iyaga iska leh, Geeska Afrika oo dhanna dega. Qowmiyadda Dir oo ka kooban 114 qabiil, laakiin hadda 48 jifo ama 48 qabiil oo Isaaq mid ka mida yahay ayaa Geeska Afrika af Soomaali ku hadla oo xuquuqdoodii ay ku maqan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya. Waxaan la hadlayaa markaa dhammaan xildhibaanada ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku aftirsada Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq iyo Surre iyo Biyomaal Iyo Wardaay iyo Mandaluug, Baajamaal, Dabruube, Garre, Jiido, dhammaan qabiilada Direed ee Madaxweyne iyo Mahadir iyo Mandaluug Dir iyo Madoobe Dirba ka kooban, inay u istaagaan dadka ay matalaan xuquuqdooda, inay u istaagaan oo gorgortan adag la galaan, dowladnimada Soomaaliyeedna ay ka muuqdaan. Waxaan la hadlayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna senator iyo odayga aqalka sare jooga iyo xildhibaanada sharafta leh ee weliba khaasatan koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda. Kuwa waqooyiga ama Somaliland kasoo jeeda waqti badan ku lumin maayo. Dhowr qof oo ay ka mid tahay maaragtay Gobson iyo Maareeye iyo Saalax iyo group noocaas ahaa, laakiin wax kale waqti badan ku lumin maayo. Dadka ugu muhiimsan inay doodaan oo inay xaqa ummadda raadiyaan ay tahay waa xildhibaanada. Marka hore, xildhibaanadu hadday shaqada qaban kari waayaan, waa inay meesha banneeyaan, waa in dad shaqadii qaban kara la helaa, waa inay meesha noo banneeyaan oo ay cadaalad dadka koonfurta ku noolee Direed waxooda ha raadsadeen. Xildhibaanada waqooyi u banneeya meesha, waxba kama qaban kartaan meeshan, martibaa dad u tihiin, dadkiina ma dhexgeli kartaan, ehelkiin ma taqaanaan, waxaa meelaha ka soo jeedaan ma garanaysaan, waxa weeye hoteelaa iska degan tihiin. Dadka uga baydha, ha dagaalameen dadka dhulka iskale ee Direed, dagaalka ha galeen ama shaqada qabta oo ka qayb qaata. Hawiya Daaro dalka ma leh, Dir baa iskale dalka. Hadday dalka leeyihiin, labadan beelood sidan umay galeen waddanka, waddanku sidan ma noqdeen. Dalka dadkii iska lahaa annaga weeye. Waa inaan u istaagnaa dowladnimada, inaan qabsanno waa inaan u istaagnaa, waa inaan Villa Soomaaliya inaan madax ka noqono u istaagnaa. War anaa musharax ah, anigaa u istaagaya oo raggaan iska dhicinaya oo bannaan idinka marinaya. Aniga codka isiiya oo iska daaya codkanaad ka gadanaysaa ninaan waxba idii ogolayn iyo mid idinku caayayoo leh cidna ma matalaan. Laba beelood, midna waa idinku caayaan oo waxay yidhaahdaan dadkaan waxba matalaan, waa iska sidan. Midna markaa wixii aad u qabataan ayuu rag kala siiyaa. Marka labadaa beeloodba warkooda ka baxa, codkaa siinaysaan. Aan tashanno, aan waxeenna urursanno, aan dadkeenna urursanno, aan halganno, aan wax iska dhicinno. Fariintaydu waxay ku socotaa Mahad Cabdalle Cawad, waxay ku socotaa dhammaan xildhibaanada Direed oo dhan, laakiin ragga aan sida gaarkaa ula hadlayo way garanayaan, waxba magacaabi maayo hadda. Waxaynu u baahannahay inaynu rag iska dhicinno, dalka qabsanno. Meeshii laynagaga soo duuli jiray Addis Ababa ay ahayd. Addis Ababa Axmed Shide iyo Abiy Axmed iyo Aadan Faarax baa iminka haysta, cidina inagama xigto. Waynu la fadhiisanaynaa, xaqeenaynu u bandhigaynaa. Waxaynu leenahay dhinaciina yaan duulaan nooga imanin mar dambe. Innagana dalka inaynu madax ka noqono waynu ka shaqeynayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabi gabi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran.